حطمي اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتاة، ارفع الرأس شموخا وارسمي بسمة تطغى على بؤس الشفاء. حطمي اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتاة، ارفع الرأس شموخا وارسمي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno arrin muhiim ah oo mudan in laga hadlo, ay tahay qof kasta oo Soomaali ah inuu ka qaato kaalintiisa, dhibaatada iyo tacdiyada loo geysanayo haweenka. Bal haweenka keliya ma ahan, xataa caruurtii. Marka hore waxaan isku dayi doonaa in aan sababaha sheegsheego aan isleeyahay way u dhacayaan waxyaabahan. Adigana fikirkaaga noogu soo reeb faalooyinka meesha lagu qoro. Waa mahadsan tahay. Arrinta koowaad ee sababi karta waxay tahay diintii oo aanan loogu dhaqmeynin sida ay tahay, iyo sidoo kale xuduudka Ilaahay subxaana watacaala uu wax walba u dejiyey aanan la oofineynin. Sidoo kale tarbiyadii caruurta aanan la gelineynin juhdi fara badan. Sidoo kale haweenkii ama dumarkii oo jirkooda soo qaaqaawiyey, gabadh kastoo meeshay u qurux badan tahay ee soo bandhigeyso. Sidoo kale in ay jiraan weeraro ama mu'aamaraad banaanka nooga imaanayo oo loogu talagalay ummadda islaamka ah cirdigeeda iyo sharafkeeda in lagu baabi'iyo ama hoos loogu dhigo. Waxyaabahaas oo dhan maxaa lagu xalin karaa? Waxaa lagu xalin karaa marka hore inaan Ilaahay subxaanahu watacaala usoo wada laabano. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." War dhammaantiin soo laabta, mu'miniinay, waxaad mudantihiin inaad liibaantaane. Sidoo kale waa in la oofiyaa xuduudka Alle subxaanahu watacaala. Qofkii qof dilo, qofkii wax xado, waa in laga oofiyaa xuduudka. Sidoo kale qofkii dacadi u geysto haween ama kufsi sameeyo, waa in xadkii loogu talagalay laga oofiyaa. Qofka kufsiga sameynayo xad sharci ah ee diinta u dejisay malahan, laakiin wuxuu u dhow yahay allahaa qaadicu dariiqa xadulxiraaba ama xadulxiraaba, yacni qaadicu dariiqa xadka laga oofinayo. Sababtoo ah waxaa lahay qaadicu dariiqa wuxuu xoog ku qaadanaya dadkii u dhacaya, kanne waa sidoo kale xoog buu wax ku qaadanaya. Laakiin waxaa la rabaa in culimada meeshaas ka jirto ama qofka ka talinayo oo imaamka ka ah ama indheerkaradka waxay dhahaan in yacni ay u ijtihaadaan ee wax ka soo saaraan lagu fuliyo qofkaas. Sidoo kale gabadha waa inay xishooto ee is asturto oo jirkeeda asturto. Sidoo kale waalidiinta waa inay ku dadaalaan tarbiyada caruurtooda oo ay wanaajiyaan oo u duceeyaan mar walibo, inta ay dhalanin ka hor iyo marka ay dhashaan iyo marka ay caloosha galayaanba in loo duceeyo caruurta. Waxaa jirtay nin dhalay 40 caruur ah. 40-kii caruur ahba way u wanaagsanaadeen. Hal qof oo ka xumaaday ama nolosha ka dhacay ama waxbarashadii ka diiday ma ku jirin. Sababtana waxay ahayd, wuxuu dhahay, habeen kasta waan soo kacayay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa hor istaagayay, waan baryayay in Ilaahay caruurtaas uu ii wanaajiyo, tarbiyadooda uu ila karab galo. Sidoo kale qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay in uu ku dadaalo caruurtiisa. Waxa ugu badan uu wanaagsan uu u qaban karo ilmihiisa waxay tahay in xiliga saqda dhexe uu Ilaahay subxaana watacaala ishor istaago oo Ilaahay uu ka baryo in caruurta uu u wanaajiyo. Sidoo kale ilmaha markay dhalanayaan in yacni si fiican loo ababiyo oo lagu hanqariyo wax oo xalaal ah oo aanan xaaraan la siinin. Qofka hadduu xaaraan cunayo, ducada maba laga aqbalayo, ma ahano. Sidoo kale weerarada banaanka nooga imaanayo waxaa looga badbaadi karaa inaan noqono ummad diinteeda xoog u haysato, isku xiran. Weerarka banaanka nooga imaanayo wuxuu la mid yahay bakteeriyada ama fayraska soo weeraraya jirka insaanka.
Jirka insaanka haddii uu daciif yahay, uusan haysanin wax uu uga hortago bakteeriyadaas, way fududahay in uu saameyn ay ku yeelato, in yani saameyn ay ku yeelato bakteeriyadaas. Muslimkana waa sidaas oo kale. Haddii uu kala tegtegsan yahay, diintiisa uusan ku dhaqmaynin, uusan baranaynin, inuu bartana uusan diyaar u haynin, waa daciif. Haddii uu daciif yahayne, weerar kasto si fudud ayuu u saameynayaa, wuu u nugul yahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan diro fariimo, yacni inaan u diro fariimo dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada. Fariinta ugu horeysa waxaa u dirayaa waalidiinta, hooyo iyo aabbo. Hooyo kasta waxaa la gudboon in gabadheeda ay saaxiib dhow la noqoto. Sidoo kale aabbaha waa inuu saaxiib la noqdaa gabadhiisa ee u sheegan karta waalidkeeda cidda ay xiriir la sameyneyso iyo waxyaabaha ay sameyneyso iyo tillaabooyinka ay qaadeyso. Taasna iskama imaan karto, waxay ku imaan kartaa juhdi fara badan iyo tarbiyo oo ka bilaabatay bilowgii ugu horeysay. Sidoo kale aabbaha inta uu awoodo gabadha baahiyaheeda waa in uu dhammaystira, yacni waxyaabihii maadiyaadka ay u baahan tahay iyo wax walboo macnawi ah oo yacni macnawi ahaan kor u qaadi karo gabadha inuu u sameeyo. Fariinta kale aan diraayo waxay ku wajahan tahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa iska leh hoteelada. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, si Ilaahay subxaana watacaala ganacsigooda uu ugu barakeeyo, in yacni sharci uu ka jiro goobahooda ganacsiga. Sharcigaas oo ah in aanan lagu xadgudbi karin gabadha sharafkeeda, iyo marka horeba inaan laga ogolaanin laba qof oo aanan la hubin inay isqabaan inay qol isla galaan ay kireystaan, adigana aa ku kaalmaysid, lacagtina aa ka qaadatid, aa ka kireysatid, adigoo aanan wax kala fiirinaynin, keliya qadaadiicdaas yar oo kaasoo gelayso adigoo fiirsanayo. Taasna waa wax laga qurux badan yahay. Sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta waa inay ka warqabto hoteelada noocaas ah iyo waxyaabaha ka dhacayo magaalada. Taasna xoogaa waxay u yara muuqataa inay culus tahay ilaa la helo dowlad adag oo wadankii si fiican gacanta ugu dhigto. Insha Allah Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka rajeyneynaa inuu wadankeena noo xasiliyo, dad wanaagsan oo u qalmana in uu gacanta u geliyo. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa gabdhaha sharafta badan ee Soomaaliyeed. Abaayo, sharafkaaga ilaali, nin ha isku aaminin. Nin ha aaminin markaa leeyahay waxaan ka wadaa yacni ay nin kasto oo yacni calaaqa idin dhex mari karto ama xiriir uu idinka dhexeyn karo inaadan aaminin. Sidoo kale ha ka ogolaanin inaa u dirtid sawiradaada oo si kale ah, yacni hadduu kaa dalbadoo kale, tusaale ahaan sawiro adoo madax banaan, adoo saan ah, adoo yacni meel hebel ka feedan iisoo dir hadduu ku dhaho, inaadan ka ogolaanin. Haddii aad ka ogolaatid, waxay noqon kartaa waxyaabaha dhow dacfi kuu keenayo oo lagugu handadi karo. Haddii ay dhacdo inaad qof xiriir la sameysid, ma xumo in la ishukaansado ama xiriir la sameeyo, waa wax loo baahan yahay oo qof kasta wuxuu rabaa inuu mustaqbal iyo nolol sameysto. Sababta xiriirka loo sameynayana waa sidaas, yacni qofka inuu helo qof uu la noolaado, uu nolosha inta ka dhiman uu la wadaago. Marka haddii aa u baahatid inaad xiriir sameysid, waa in lagula ogaadaa ee waalidiintaada ay kula ogaadaan oo gurigaaga uu kuuga imaado. Waalidiinta qaar waxaa laga yaabaa in aanan la maqashiin karinba nin ama aysan ogolaaneynin in ay la hadlaan, yacni gabdhahooda inay rag la haasaabaan. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay fahmaan arrintan inay tahay arrin caadi ah oo hooyada ay soo dhaweyso gabadheeda ninka ay shukaansanaysa ama xiriirka ay la leedahay. Waa inay ka fiiriso, waa inay dhahdo ibar, waa inay dhahdo guriga keen. Yacni waxyaabahaas haddeen sameynin ee hooyo oo xuux ah ee noqoto, waxaa dhaceyso gabadhi in banaanka loola baxo. Intaas haddii ay dhici weyso, ay macquul noqon weyso in guriga layskugu imaado, waxaa jiro meelo public ah oo la fadhiisto oo lagu sheekeysto. Waa meelahaas public ah in la isku arko, weliba adiga oo aanan raacaynin oo hal mar aadan la baxaynin, yacni si kala gooni ah inaa u imaataan, halkaas aan iskugu imaano. Sidoo kale inaa iska hubisid qofka aa xiriirka la sameynaysid qof noocee ah waaye. Waa inaa baratid dadkiisa, ehelkiisa, Iyo dadka uu asxaabta leeyahay. Fariinta ugu dambeysa oo aan dirayo waxay ku wajahan tahay wiilasha. Wiilasha, gabadha aad wax ku sameynaysid midda adiga oo kale ah ayay la dhalatay, yacni nin adiga oo kale ah ayay u tahay walaal, habaryar, hooyo, eedo, yacni inta adiga lagu yahay oo kale ayay u tahay nin. Waa inaad soo xasuusataa marka aad damacdid inaad wax samaysid, waa inaad soo xasuusataa dadkaas kugu hareereysan. Deen waaye, adi haddaa gabar kale ku xadgudubtid, adigana kuwii kugu hareereysnaa yaa lagu xadgudbayaa. Gabadh markaad damacdid inaad wax ku samaysid, soo xasuuso gabdhaha kula dhashay, hooyada, habaryarta, eedada, gabadha kuu dhixi doonto iyo gabadha kuu dhalan doonto ama kugu dhalataybo. Ragga qaar waxay sameeyaan gabdhaha inay canaantaan, ay u sheegaan inay yani ay ka haraan ragga, ma aysan la sameynin xiriir nin kale, isagana wuu baxayaa, wax allaale waxa uu rabo uu iska soo sameynayaa. Yacni taas sax ma ahan. Mujarad adi aa wanaagsanaatid oo ammaan lagaa helo, iyadana waxay helaysaa ammaan. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay, waalidiinta waa inay baraan wiilashooda qiimaha gabadha ay leedahay. Waalidiinta way dadaalayaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa laga yaabaa juhdi badan inay geliyaan tarbiyada gabadha ay dhaleen, juhdi badan inay geliyaan mutaabacada gabadha ay dhaleen, laakiin wiilkii uusan sidaas ahaynin, uu yahay xor, meeshuu rabo uu ka dhacayo, waxa uu rabo uu qaribaayo. Taasna sax ma ahan. Wiilasha waa in la baraa gabadha guriga u joogto inay lamid tahay gabdhaha kale ee bannaanka ah. Waa in la baraa marka uu shukaansanayo waxyaabaha uu sameynayo iyo waxyaabaha uusan sameyneynin. Waa in la baraa in uu ilaaliyo sharafka gabadha kale ee bannaanka joogto. Taas ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa gabdhaheena inay wanaagsanaadaan ee ilaashanaadaan. Videogeena intaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa rajeynayaa inuu noqdo video aad ka faa'iidaan waxyaabo badan. Soo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe. Haddii aa hore noola joogtana, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.